Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin amni oo la xiriirta in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhici karaan weeraro argagixiso oo ay geysan karaan kooxda Al-Shabaab. Fariintan ka soo baxday dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay in weeraradan ay ka dhici karaan meelo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale dekadda weyn ee Muqdisho. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ka digay in la tago goobaha ay dadweynuhu isugu tagaan ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xarumaha xukuumadda, sida lagu sheegay fariintan ka soo baxda dowladda Maraykanka. Maraykanku wuxuu sheegay in Shabaab weeraradan u adeegsan karaan gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale ismiidaamin toosa. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa hakiyey dhaqdhaqaaqa muwaadiniintiisa ama dadka la shaqeeya ee ku sugan safaaradooda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan aagga Xalane. Maraykanku waxa uu sheegay in weeraradan Shabaab geysan karaan wakhtiyo dhow, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaani aan la sahashan, fariintuna ay tahay mid khatar ka digaysa, sideedana in loo qaato ay mudan tahay. Maraykanku waxa uu sheegay ama qoraalkiisa ku yidhi: waxaa dhici kara weeraro argagixiso oo ay geysan karaan kooxda Shabaab, kuwaas oo isugu jira gawaari laga soo buuxiya waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale weeraro toosa oo ismiidaamina. Maraykanku wuxuu intaa ku daray in digniintan ay muhiim u tahay cid kasta, islamarkaana aan la sahashan, toosna loo qaato. Xitaa digniintan ka soo baxda Maraykanka waxaa la gaarsiiyey level 4, iyadoo arrintaasi ay caddayn u tahay ama Maraykanku level 4 uu kala jeedo in muwaadiniintiisa uu kaga digayo inay u safraan Soomaaliya, islamarkaana naftooda ay ka taxadaraan. Maraykanka ayaa inta badan ka diga dhacdooyinka noocaana, horena dhowr mar uga digay. Inta badanna khataraha uu ka diga Maraykanka ee la xiriira weerarada ka dhici kara magaalada Muqdisho waa ay dhacaan, inkastoo mararka qaar aysan ka dhicin goobihii bartilmaameedka uu ku sheegay. Degniintan waxay kusoo aadeysaa kasoo baxda Maraykanka iyadoo waqtiyadii lasoo dhaafay ay degneyd xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan ka dhicin wax khataro amni ah, magaalada Muqdishona ay degneyd xaaladeeda waqtiyadii lasoo dhaafay. Qarax ka dhaca Muqdisho waxaa u dambeysay dhowr bilood ka hor, iyadoo xaaladda amni ee guud ahaan magaalada sanadihii lasoo waa ugu dambeeyey ay si aada usoo fiicnaanaysay. Maraykanku wuxuu ka mid yahay quwadaha waaweyn ee taageera Soomaaliya xagga amni iyo xagga dhaqaale. Wixii warara ee kusoo kordho halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa haddii Allah awoodda leh ogolaado.